0746593222. Waxaan rabnaa marka inay anaga wargelin soo siiyaan, annagana aan tagna meeshii saan ku caawin lahayn.
Nambarka la idin siiyeyna wuxuu ahaa 0746593222.
Waaxda la dagaalanka daroogada ee dowladda Kowntiga Mandheera ayaa maanta shaacisay nambar wicitaan ah oo lagala soo xiriiro xafiiskooda si ay bulshada iyaguna uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro daroogada. Waxaana uu ujeedka yahay in Mandheera laga ciribtiro ka ganacsiga iyo weliba isticmaalka daroogada. Nambarkaasi oo bulshada u furan 24-ka saac ee maalinka, waxaa dadweynaha loola wadaagayaa in ay saraakiisha waaxda la dagaalanka daroogada ee dowladda kowntiga ka caawiyaan in ay soo sheegaan meelaha lagu iibiyo daroogada iyo sidoo kale dadka isticmaala iyo halka ay kasoo iibsadaan. Iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen culimaaudiinka Mandheera iyo saraakiisha dowladda ayaa waxaa fagaaraha lagu soo bandhigay qayb ka mid ah noocyada maandooriyaha ee lagu iibiyo Mandheera, waxaana ka mid ahaa xashiishka iyo noocyada khamrada la cabo, kaniinka la laqo iyo khamiirka lagu hagaajiyo khamrada nooca janga. Ciidankaasi oo uu hogaamiyo Agaasime Xuseen Caliyow Bake ayaa aad loogu booriyey in ay si hufan uga caawiyaan bulshada la dagaalanka daroogada si dagaalkaasi ee ka dhan daroogada hal dhinac looga soo wada jeesto. Waxaa arrinkaasi iyo nambarka wicitaankaba si waafi ah uga hadlaya sarkaalka fulinta ee waaxda dowlad wadaajinta iyo adeegyada dhaqangelinta arrimaha dowladda, Mr Abuukar Cabdi Sheekh, waxaana mudanaha xigi doona Sheekh Xasan oo ka mid ah culimada dowladda Mandheera u shaqeysa kana tirsan golaha culimada kowntiga Mandheera.
Maanta waxaan halkan iskugu imaadnay inaan dadweynaha Mandheera aan tusno waxyaabaha daroogada oo magaalada lagu gada iyo waxyaabaha aan sharciyeysanin oo magaalada lagu gada. Meeshan waxaa yeela xashiishaa yeela, darooga kaniinaa yeela oo la yidhaahaa diazepam ama dadka ay dhihi jireen Roj 5. Waxaa kaloo yeela qalab lagu hagaajiye, lagu qamiiriye shangaada. Waxaa yeela waxyaabo kaloo la cabo oo khamri ahaan oo ka imaada Ethiopia. Markaan waaxdan daroogada la dagaalanto oo county government, sababta loo hagaajiyo waxay ahayd in sheeyahan dhallinyaradeena baabi'inaya inay la dagaalaan, ayagoo kaashanaya sharciga county government iyo sharciga dowladda national government. Waxaa la hagaajiyey raggan, waxaa la hagaajiyey xafiiskan Drug Control Unit 2019ki. Shaqo aad u badan ay qabteen. Waxaan hadda intusaynin waa sample, maaha waxaan soo qabanay oo dhan 2019 ilaa iyo maanta inay intaan kala yihiin. Waa sample, waa qayb ka mid ah waxyaabaha storekayna ku jiro. Waqti waxaan gaari doonaa aanu qori doono maxkamadda waraaq si aan alaabtan aan ku gubno, insha Allah. Taasna waa idin yeeri doonaa, laakiin muhiimadda maanta waxaa waaye in aan dadweynaha Mandheera aan tusno dhibka magaalada ka jira iyo waxay ka subin lahayeen. 2 sano, 3 sano oo lasoo dhaafay daroogadan la gadaa waa yareed, laakiin waxaan arki haynaa sanad walba inay kusii darsami haysa inta meelood oo lagu gadayo. Hadda buulo aan lagu gadaynin daroogo ama khamri ma laha. Taas awgeed waxaan hagaajinay wax la yidhaha hotline. Hotline waxaa weeye telefoon raggan ay haystaan. Ninka in charge ku ahayd Drug Control Unit waa kan, telefoonka kaas waaye. Ninkii deriskiisa khamri ama daroogo lagu gadaa ma noolaan kara, maxaa yeelay qaylaa ka jirta, dagaalaa ka jira, waa lasoo tuursamayaa. Waad aragteen aan umalaynaa. Dadka noocaas ah waxaan rabnaa marka inay anaga wargelin soo siiyaan, annagana aan tagna meeshii saan ku caawin lahayn. Marka numberkan iin soo yeerinaa, insha Allah. Social mediana waa lasoo dhigi doonaa, 0746593222.
Marka nambarkan waa kaas, waxaan u malaynaa 0746593222. Waa ku celinaa mar saddexaad, 0746593222.
Mahadda saddexaad staffka aan daalino habeen iyo har u taagan in ay magaaladooda ka nadiifiyaan daroogada u taagan yaa mahadsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay ha barakeeyo, Ilaahay garabkiina ha gala, Allah idinla jira insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih." Ruuxii munkar arka, shay xun arka, gacantiisa ha ku dooriya. Ficlan gacanaad ku soo dooriseen, waa la soo qaaday. Wixii dhiba idin soo gaarayna Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii daroogo gadayso oo ummadda dhibaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha duleeyo oo ha soo qabto.